Dhan maaragte baa aad ii xanuunayso.
Istaahilay aamus, ha ooyin dumaashi.
Wallahi abaa.
Idhaaf Abgaal ma arki karnaata xataa Abgaal waa idhaafa maami.
Qof dambe aan isku hubin, qof dambe aan isku hubin qolkiisa aadin.
Istaahilay aamus Dumaashi.
Qof dambe aan qolkiisa isku hubin aadin. Qof aada aaminsanayn.
Majeerteena waa inay Istaahil difaacdaan, hawsha idinka idin taalaaye. Oh my God.
Waa la difaacaya gabadha, waa la difaacaya.
Deeqo mali maqlaa? Deeqo mali maqlaa? Deeqo mali maqlaa? Hadda khudbad baan sii daynaya marka kala xad marka Daahir Cali Sow codkaa loo duubo. Daahir Cali Sow, from today, maanta wixii ka dambeeya, Istaahil hadda ka soo hadasho dagaalkaasi toos oo soo gelaya. Anoo ah walaal ma joogo dagaaladan waa ogtahay na soo dhex maray 2020 waa ogyahay ninkaas oo Facebook na soo dhex maray. Daahirow, maanta laga bilaabo magaca Istaahil waa iskaga fogaanaysaa. Gacan weyn dhabar ma jeerteen bay gashay, dhabarkii Mudulood waa ka soo baxday. Haddaanu kuu caddaynaynaa, gabadhaa iskaga fogow Daahir Cali Sow. Haddaad iskaga fogaa weys, dagaalkan rukun baan leenaha annaga, waa soo gelaynaa. Ha weliba nimanka saacadka ku wato dhabarkoodan kala soo baxaynaa. Anaa hadda kuu caddaynayo oo walaal ma jogo eh. Daahirow, anu waa aqaanaa dagaalkaaga 2020 ugu dambeeyay 5 sano ka hor, meelaha aad ka xanuunstan waa aqaanaa. Daahir Cali Sow, nin dameer wada jira aad tahay, dameerkana nabara loo yeelaa, dameerka nabara loo yeelaa, juqaa la siiyaa. Meelaha aad ka xanaaqaysana waa aqaanaa, hadda ma sii daynayo. Meelaha nabarka waa garanayaa. Daahirow, marka waxaan ku leeyahay, Istaahil waa gabar la qabo, waa xilo, gabar nin Majarteena qabo, waa iskaga fogow. Haddaa iskaga fogaa weysid, meelihii waa taqaanaa, ma sheegaya dariya, meelihii waa taqaanaa.
Meelihii waa Taqaanaa kulo.
xumaay. Ha, meelihii waa isla ognahay, soo taqaana ninkaan waa taqaanaa, deeqona ogyahay. Meelihii aan anagu farta gelinaynaa, ruku baa laisleeyahay. Marka dhigow waa kuu degaynaa hadda, dagaalkaana iskaga bax, gabadhaana iskaga har. Marka deeqow sii daa, deeqkiisa sii daa.
Cadowtinimada uu Daar Cali Soo Abgaal u qabo, xalay gabar baa waxay imaaday qolka Say No More, gabar Abgaal ahayd. Habeen hore waxaa loo aruuriyey $830. Waa gabar Abgaal, fiirsada, oo kitaaba xurmaysanaysay. Waxaa la yidhi lacagta anaa kugu soo diraynaa. Markii qolkii la xiray, Daar Cali Sow, Queen Soy Soy iyo waxaa wacday Queen Tasha, saddexdoodaa waceen, wasaabka waceen. Gabadhi Abgaal waxay ku dhaheen 800 oo kuu xurmayna kitaabada kuma siinayno, gabdho kaloo aan Habar Gidir oo kitaab u xurmayna siinaynaa. Gabadha Jihaan baa la yidhaha, Jihaan hal raadiyo. Waa habeen horadan bay dhacday, wasaabkana loogu sheegay. Marka waxaa laga arkay waa ragga Abgaal dhiig ma lahan. Inta kulligood meesha jooga hal wiil oo dhiig leh oo Abgaalah oo dhigo Cabdullahi Yare ugu dhow, wuuna isbedbedela. Cabdullahi Yare baa nin rag ka ah oo wallahaya. Inta kale hal maanta dhig karo gabadha usoo hiilin karaa ama Daar Calisow ka xigsanaya ama ka dhicinaya, wallahi isu jiray bilaahi, waa hal nin. Kulli magacoodii maskaxdiina gashada, xisaabtama. Marka gabadhan waxaase diyaal u ah Marshateen. Marshateen ayagaa meeshaan ugu gifti badan, ayagaa ugu maxaa dhihi jira views badan, ayagaa ugu caansan Daarood, ayagana u tahay dumaashi. Marka dumaashi Daarood dhan bay u tahay, at the same time ayagaa naga xiga. Haddaad u hiilin wadaan Marshateeno, idinkuna Abgaal kala noqonaysaan. Caladan igu dhacdo, gabadhan garab istaaga, yaa laga oohinin. Abba adigana ha soo qabsanin dumaashi, ha soo qabsanin qof aada isku hubin. TikToka qolkiisa ha soo qabsanin oo lagu bahdilaayo.
Mee maqla Istaahilay? Maanta kugu dambayso qol Abgaal adag, ama nin Abgaala ha lahaado ama gabar Abgaala ha lahaato, qof Abgaala qolkiisa ha qabsan, martina ha ku naqan. Waa maqla soo Istaahilay?
Hay.
Dadkaas hadda laakiin dagaal cusub baa bilowday. Dagaalkan waxaa la dhahaa phase two baa la dhahaa, wejiga weji labaad buu yeeshay. Daahirna mar dambe hadduu kaa soo hadlo arrintiis waa gelaynaa keiskiisa.
Abgaal mana soo qabanayo, qoltoodana uu tegi maa.
Ma waa soo qaban kartaa adiga, martidu ku noqon karaan, daaqadan waa ka soo qaban kartaa adiga. Laakiin qolay ayaga leeyihiin, guriga ayaga leeyihiin ha ugu tegin, rag iyo dumarba. Hoos kuma difaaci karaan, ha ugu tegin, because inta maanta madax xanuunka maanta ku gaaray kuma soo laabanayo. Maanta madaxa
Abgaal dhiig bay leeyihiin, war gabdhaha Abgaal dhiig bay leeyihiin, war wallahi
Wallaahi madax xanuunti madaxa madaxa xanuunta aytaa soo bu'e odagaas aytaa jaanis siiye i caayay maanta.
Abgaal qolka
Qoltooda lagu aflagaadee, ma fahante ya?
Kees adag waay, ma fahan, kees adag waay. Marka keeskaas go'aan aan ka gaarnay. Marka hadda maanta laga bilaabo, taariikhdu maanta waa Arbaco, bishan waa 24. Ninkaas waxaa waaye berri oo 25 hadduu kusoo caayo, rukub aa laleeyahay, ma fahamtid? Dagaalka toosa la ogolaa. Anigu 2 sano iyo bar qol ma soo furan, 22 ugu dambaysa qolaan soo furto. Deeqna markhaati ka yahay, daaqadahan qabsadaa, because anigu shaqadaa iga badatay, busy iska ahay, siyaasadaan galay. Laakiin ninkan hadduu arrimahan jooji waayo, kaa hari waayo, meeshan ku dhufanayna waa naqaana annaga. Nabarkii meesha nabarkeeda la taabanaya. Haddii nabarka la taabtana adna waxaa waaye de meesha dhiiqay wada naqanay. Ha.
Nabarkaa juq la siinaya, ma fahamti?
Sa.
Nabarkaas asaa yaqaano, aniga soo sar garanaya nabarkaas. Marka waana kaa istaagaya ballan, anaa kaa ballan qaada, ma fahamti?
Sa. Inta tale Abtiyaalta dad oo abtiyaalta ah oo qolalta soo furana GB waayo, ma darat martaa qoltooda turo dad badanaa u imaado inta tala dad 100 qof aa iska fiirsato.
Anaa kaa ballan qaada. GB Ninka u tagta saakay 10 qof aa daawatay ninkaas u tagta adiga GB waaye.
Haa, ninkaa u taga 10 qofaa daawata.
GB waaye.
Haa, oo qoltiisa lagu caayay maanta.
10 qof 10 qof aa daawata. Ha, 10 qof aa daawo jirta ninkaas. Hay, meeshaan firi, waxaa jira, waa ogtaa nin loo Roberto Cali TikTok iskaga baxay ninka, waa ogtaa sooma? Abgaala waa ka waraysaa soo maa?
Yah.
Waa ka nin Roberto Cali oo Daauda TikTok inuu ka baxay, ma ogta adiga?
Wallahi.
Deeqo ma og miya arrintaas? Deeq
Ninka keliya oo ka dhiidhin jiray wax walba ay Abgaal leeyihiin u istaagi jiray.
oo Daauudka iskaga baxay.
Dagaal Dagaal baa looga saaray.
Waa Abgaala loo isticmaalay.
Ilmaadariisa loo isticmaalay. Ah, ninka ugu awoodda badan buu ahaa, ugu badanna wuu ahaa.
Gabdha abgaala rag abgaala loo isticmaalay, Daauud buu ahaa ninkaas.
Ninkii gifti bilaabay Soomaali buu ahaa. Gifti dadkii bilaabay, libaax la tuuro ninka bilaabay buu ahaa.
Istaahilay.
Abtiyaalka kalaa lagu dira miya?
Istaahilay, filter saaro.
Nin abgaala u ahay, gabar abgaala loo adeegsaday, Anfac la dhihi jiray oo abgaala baa loo adeegsaday, rag abgaala loo adeegsaday.
Horta Cali soo aqoonin gabadhii loo isticmaalayo maxay ahayd? Anfac.
Anfac.
Istaahil sida u aqoonin, maxaa kaa qaldan?
Sa. Horte wuu ii saarayaa filterta, mii maqashiin miya?
Qaali wuu kaa qaadmaday, kuma saarnaa.
Abaayo, ma yeelaayo dee, marmar busaa noqdaa.
Walaahi.
Wallahi.
Qurux weeyaan sidan ba, waxba kaama khaldana, laakiin dadka dhanaa soo qoraayo filter u sheeg.
Ya.
Dadkaa soo qorayaan filter u sheeg. Laakiin Qurux weeyaan.
Dadka waxay soo qorayaan iska daa. Gabadha adiga Wejigeeda caadi waaye, wejigeeda caadi waaye gabadha.
Naga ama odayaho.
Wallahi Meeshaan bisaa wax yar maaragta nabar nabar iga yahay, laakiin finan inta tala nadiif waa inta
Wejigeeda caadi waaye.
Qurux weeyaan Wejigaaga maasha Allah qurux weeyaan qaali.
badarnaayo dee.
Leeyihiin far istaahil wallah wax ka qurxoon ma jirto. Inta qof ay soo gasho, qof hal second uu filter ka maqnaan kara ma lahan oo awooda. Istaahil istaahilkeedii u eg tahay.
Haa walaa.
Gaal iyo muslim filter la'aan ma joogi karaan. Horey ka damiyaan leefka hadduu filterka wax ka khaldamo, horey bay leef ka damiyaan, ma awoodaan. Nalka hadduu damo ankeen ka soo horjeedo ayagoo filter u saaran yahay, ma awoodaan. U fiirso, istaahil ma daarato nalka guriga keliya dadkaa kala arkaysan. Filterka waxa uu dheer in la yidhaahdo la dhigo waa ku
Wallaahi maajo, walaal maajo, qof wanaagsan baayo. Waxa dhacday, odayga Daahir Cali Suuba baa soo dara qoltiisa, wiiltii oo abdaalka ahaa, odayga Daahirtii baa soo dara qoltiisii. Kadib qoraal buu soo qoray, qoraal uu dhahaayo nadaafadda ha lagu dadaalo, hala cadaysto oo adiga aflagaade ah. Kadib odaygii oo abdaalta ahaayo qoltiisa aa saarnaa, ninkii abdaalta lifta aan u saarnaa, maxaa naagtan wax kuu soo dirta? Soco dheh adiga rasta naagtan waa ina boqor, waa isla hadashiin miya?
Haya.
Ya.
Waa gartay, ku soco, waa ku maqlayaa. Earphone baa gashanaya, haye.
Mii maqashaa?
Si fiican waan ku maqlayaa, haa.
Adiga odayga Daahir Cali Soo Daahir.
Walaal Maajo iyo Deeqa hoos noogu dega, iga ballaari si aan sheekada si fiican ugu dhegeysto.
Haye. Aniga tuura khadka gaalsane.
Ah, Deeq miya?
Kaamirada fure.
Deeq. Sorry.
Kaamirada furo.
Haye Deeq, haye, iga ballaari.
Soo taga bisad baa u etaataaye.
De aniga always bisad haa, de bisad waa iska ahaye, ku soco. Warka ma kaa qabtaa? Warka aan kaa qabto, fiiri. Mid baa kuu sheegaya horta, qalbi. Adiga 100 jeer baa waxaan ku dhahay qolalka dadka ha aadin, ha qabsanin. Qol baa leedahay, qolkaaga soo furo. Haddii kale qolkayga imow ama qolka de wiilashaa kale oo sida Cabdilaahi Yare qolkiisa tag.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Fahmaysaa? I weydii.
Adiga qalanji Soomaali martaa xala qolteeda tegaysa aad jacayl u sheeganaysay, qolalta islaamita turin maan ku dhaha?
Mayo, anu qolkaygaan joogay, game baan ciyaaraynay, Khaalid Mulla baan la ciyaaray.
Idhahese. Khaalid Mullaa xala qabsani aa qabsatay iyo gabadhaa u tagtay iyo nin kale, anigoo ku daawanaya shibaan taa dhaha, weliba waa iisoo duubayeen dadka. Haddana qolta qalanji Soomaaliya u tagtay, weliba qalanji Soomaali jacayl u Dhegeysee adiga, yaa qalabtaada qaado.
Uma tegin, qolkayga.
Qalanji Soomaali jacayl u sheegaa lagu dhaha, waa u sheegatay.
Fiiri, may waa qolkayga.
Maxaa la dhahaa, xal dhanaa sheekeysanayseen, waxyaalo badan baa maaragtay sheeta idiin socday.
Bahdiltaas oo dhan ay igu suubinaysa, ma fahmaysaa? Taas martii laga soo tago, anoo tii madaxa ila xanuunayo oo dee oo tii maaragtay yaa.
Adiga hadda sheekaa ii waday, sheekadii waa ka baxday.
Idhegeysahee horta wartaan ku waday. Xalay midaa igu suubisay anoo madaxa ila xanuunayo oo la dhiban oo adigana kuu sheega laha waxaad igu suubisay, raali aanatay ahayn, baa waxaa dhacday qol oo nin abdiyaale oo ina adeer aan u aaminay. Qolal kale ma tago, abdiyaal kale u taga ane. Qol nin abdiyaal oo Waceesle ah oo ina adeernimo aan u aaminay baa isoo codsaday. Wuxuu yidhi kaalay, oo isoo jiidiyey qoltiisuu iteena, leeftiisuu isoo saaray. Abdiyaaluu sheeganaya Waceesle. Kadib wiilka qoltiisa waa ista saarnaa, waa istala sheekaysanaya. Kadib oday Daahir baa yimid, tomatiibu hoos buu soo qoro qoraal. Wiiltii qoltiisa oda Daahir yimid ee maxaa ku daaray? Wiiltii qoltiisa oda Daahir baa yimid. Kadib tomatiiba hoos buu soo qorqoray oo dhahayo afaa uraayo, nadaafadda ha lagu dadaalayo. Oday Daahir wuxuu bilaabay tubaraac tomatiiba. Tubaraac.
Goormuu Afkaaga ursaday? Goormuu kuu imaaday? Waa yaabe.
Ya. Ya.
Goormuu kuu imaaday oo goormuu afkaaga ursaday?
Ma aqaanay, saasuu yiri.
Haye.
Ma isnaqaano. Mana ii imaana.
Ii wad sheekada.
Fiirihe.
Haye.
Kadib adiga saas markay dhacday, nintii oo waxeeslaha ahaa ee abtiyaalta ahaa, waxaan ku iri in adeer odaygaan ani ma jecli ee caynaaye oo tomatigii soo qoraaye, tomatigii xir baan ku iri, hana igu soo qaban intaan kuu saarana qoltaada. Nintii abtiyaaltaa saas ku dhaha ani. Asuu yiri haye. Isla martii tomatigii wax xiraa istadhigi wuu xiray. Isla martii waa la furay tomatigii. Martuu xiray tomatigii, martuu xiray waa la furay. Ee tomatigii yaa furaa iri, soo adi ma xirin? Markaasuu yiri xilta dad badanaa ii haayo, saas miyaa irahaa. Kadibna isla martii ani waaba lay tuura, waa lay dejiyey. Daahiraaba lasoo qabta, Daahiraa soo turay. Daahirtiyaa yiri anaa tuurano ee waxaan qoltaada uraaya maxaa usoo qabsatay? Daahirti way aflagaadeeyey. Aflagaado oo i aflagaadeeyey Daahirti.
Okay, aflagaadadaasa ka jawaabaynaa.
Ee nintana dee nin abdiyaala waa marta ani Maanta idhegeysahee, maanta ani aadaa u ooyay.
Dhegeyso.
Marta dad badanaa ay dhaheen style maxaa u ooynayay Daahir? Weligaa wuu ducaa jiray, mar walba waa abayuusi jirtay, yacni waa ista nootarey jirtay, marmarna waa ista celi jirtay, laakiin maxaa u oysa maanta ay ugu dhaheen. Dadka ay weydiiyey sabab aa maanta u ooyday ugu dhaheen, odayga wuu ducaayay ma ista caydid, maxaa u ooyday? Ani waxaa u ooyaan dhahay wiilka abdiyaalkaa oo in adeerteeya oo Daahir Habartidir uu sheegtaa, waa nin Hawiye oo Habartidir uu sheegtaa, laakiin ani abtiyaal baa sheegtaa maho, anina abtiyaal baa sheegtaa. Ninta uu Daahir qoltiisa, ninta layfta qolta iyo layfta laygu caayay uu Daahir igu caayana, nin abtiyaal ila sheegto ayaa lahaa. Marta ani waxaa u ooyey oo nu ciishooda waxaa waaye nin aan walaal mooday, ina adeer aan ka dhigtay, qoltiisa aan marti ku ahaa, in lew horcaayo oo raalli ka noqdo. Intaasaa la ilmeeyey, ciiltaas waa ciishooday, ma fahan maahana. Ani odaygaas hadduu qolaltala saas iigu cay lahaa waa ordi lahaa, tamaana xumaadeen. Laakiin waxaan la ooyay waxa waaye qolta leegu caayay kama filanaynin, ma fahanta? Qol oo qoltayda oo kale iyo hadda sida qolta Qaalid Mulo iyo qolta oo Qalanji Soomaali soo walaaladaa ma aha haadhe. Saasoo talo ii ahaa, yacni wiil walbo abtiyaala walaaltay ta soo qaadaya. Ma moodeynin qol ayata ay leeyihiin abtiyaalta, qolta mida inuu Daahir intuu soo qabsada iigu tooganayo, iigu bahdilayo, i caynayo, iigu tubaraacayo, intuu idejiyo ituuro oo asna soo qabto xilta asaa haayaba uu ii caayo. Mata filanaynin nin abtiyaal sheeganayo, mafahmi? Sababtaasaa ilaa hadda maanta ilaa hadda la ooynowaa. Talabta ilinta aada u ooyay, talabta meel maqaayada xataa fadhiyay martaa ooynaya cadaanta idhegeysadee warta waa ku wadaa idhegeysadee saa u ooynaya. Maanta maqaayadaa fadhiyay saa u ooynaya, cadaantii cuntada cunaya ee maqaayada ila fadhiyay baa yaabay. Markaase meeshaan ku ooynaya kuraasta ii dhadhow way ta tacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta le inta xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, qof emotional baa noqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya noqday. Maadaama saas noqday, kuraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, kuraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin. Kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyaal baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey.
Heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyay, weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaasaa ooyay, madax xanuun baa taqaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac. Waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeerteeya oo dhiigteyda oo Abgaal ila ahay, nin Habar Tidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habar Tidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abgaal qoltiisa igu tubaraco, igu aflagaadeeyo, mata filanayn. Because ani Abgaalka nin walboo Abgaala, Cabdulaahi Yarale ani Abgaal iimaha, nin walboo Abgaal qabiilka Abgaal sheegto madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay. Waxaa u malaynaya Abgaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abgaal qabiilka Abgaal sheegto waxaa u malaynaya inaa boqorad u ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin taloo i caynaya ay u fiirseen. Laakiin ma dhicin, fahanta, mata filaneynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Waxaa ta filanayeen ma aha.
Siga horta ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid, boqorad baa tahay, ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin, ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa, ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa Dadka ku caynaya maarata, dadka ku caynaya waa dad aad ka leefal sarayso, adaa ka leefal sareeya, ma fahmaysaa?
Ya. Maxaa tiri?
Ya, waa dad aad ka sarayso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay, aadan ba xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay lagu soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa, yacni qolka markii lagaa dejinayay, wiilka qolkiiska lahaa wuxuu lahaa "Diyaarad soo dirso Daahirow, diyaarad soo dirso" uu lahaa, ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad qofkaas aa hadda leedahay waa ina adeerkay inuu adiga ku iibsanayay oo diyaarad uu dee yacni mataqaanaa uu ku dhaafsiisanayay, ma garanaysaa?
Sababtaa la ooyay intaas waaye alla ciishooda.
Aa, ka gudub, fiiri, ka gudub. Ninka adiga ku caynaya isaga waaba 50 moogta, waxaa 50 wax ma dhaamo moogta, because adoo hadda dee dumar wuu kula googoosanaya, nin raga dumar la googoosanaya dee waxba, isagii baa 50 ah, ma fahmaysaa? Ninka hadda kahor maaragta cunug yar uu intuu koofiyadu xidhay buu yiri "Kaalay isticmaal" Telegram.
Si fiican ma lagu maqlo?
Noocaas maaragta inaa u jawaabto.
Si fiican ma lagu maqlo?
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
War ninka aad la googoosanayso isaga horta waa 50, waa nin 50 ah. Midda kale waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu hadda kahor koofiyadu geliyey isticmaal. Wuxuu yaalla baal gabadhiisuna ee Telegramka taalla. Adoo qof noocaas ma isku soo dhisaysaa? War qof noocaas ha isku soo dhisi.
Abo rashta mi fahmaysid miya adi?
Okay, aan dhamaysto dee, waa dhamaysanaya.
Rashta mi fahmaysid miya?
Hadda ma dhamaystaa dee qalbi?
Maya, odaygan ani ma weligiisuu icaayi jiray, anuu dad dubanaa ooynaa miya aragta? Meeqa maruu icaayi?
Adiga waxa ka anaa kuu sheegaya, ninka Abgaalka oo ku xiga baad ka oyday. Ninkaas waa nin caada qaata ah. Isagii maaragtay waa diyaarad, fiiri, diyaarad xataa libaax maaha, waa diyaarad, waa $50, $50 waa u diri karnaa xataa. Ya war waa $50. Ma fahamtay?
Oo guri iibsada dheh.
Lahaa.
Ya.
Wallahi wallahi anaa u diri lahaa. Iska daa, share out ma samaynayno. Waxaa kuu soo haray midkan dumarka xaqooda qaatay oo waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah, waaba loo kacsanayaa.
Daahir Camar.
Adi fiiri, nin daba weyn leh oo naaso weyn leh oo loo kacsanayo, fiiri, baad adigu waxaa rabtaa inaad la googoosato oo kotara oo ninkaa waa horu saqiir, waa 50, nin 50na waxaa rabtaa inaad la googoosato. War waxaa ha ka ooyin. Ana hadda kore oo kuu sheegay, waxaa ku yidhi ana hadda fiiri, dhowr jeer marar badan buu igu dheganaa, waa yasaa, waa yasaa, waa quursadaa, wallahi waa quursadaa, because waxaa ogahay inuu daba weyn leeyahay. Markuu soconayo xataa bidixdu ka laafiyoodaa, ma garanaysaa? Waxaasoo kale layskuma soo dhiso, ruuxaasoo kale maaragtay, wallahi layskuma soo dhiso. Anugu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, ha iska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley, ma fahanteen? Eeg, adigoo hadda dumara buu kaa xishoonayna oo kula googoosanaya. Anugu ma waa fikiray moogta, waxaan siri dumarku fiiri, markii labada gabdhood laysla guursado way kala masayraan, moogtahay? Sida dumarku adigii wuxuu ku haystaaba mataqaanaa, diracu ku haystaa. Sababta mataqaanaa, waxa waaye yacni Sidii laba gabdhood oo maseersan oo hal nin isku haysta camal buu kuula dhaqmay. Had may fahamtay? Sidii laba gabdhood oo maseersan oo hal nin isku haysta buu kuula macaamilay, kuula dhaqmay. Dumarku markay fiiraysa caayayaan waxay dhahaan heblaayo afkaaga uray waa urtaayo. Hadda waa labada gabdhood markay isdagaalayaan. Waa dhaqanka dumarka. Nin dhaqanka dumarka leh oo fitoweel leh oo naaso leh